الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، Allihiina waafajiyey inaan dib isu noqono, dib isu soo noqono, Allihiina waafajiyey baa mahadda leh. Lain shakartum la asiidannakum, inay nicmo tahay haddaanu garano. Taqriiban sanad u dhowaad baanu ka maqnayn darsiga. Nicmadaa haddaanu garano, Ilaah uu noo kordhin, waana min akbari nicam weeyaan. Masaajid Ilaah ku waafajiyood fadhiisato, fadhiga keli oo masaajidada la fadhiisto, axabu lbilaadi ila Allahi caza wajal, dhulkoo dhan Ilaah baa leh, si gaar ahaan ba haddana masaajida Rabbi loogu magac darayo, wa ana almasaajida lilaah. Fadhiga keli ajir buu ruuxa ku leeyahay ictikaaf hadduu u fadhiisto, u niyoodo. Ruuxa markuu salaad tukado, salaad kalena uu kusii sugayo, kama uusan zuulin buu rasuulka la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ruuxa inuu salaad ku jiro ajir salaad baa loo qoraya, maqrib iyo cisho. Ictikaaf markaad niyooto, ajirka ictikaafka kuu soconaya, waxaa kuu soconaya ruux salaad ku jiro oo kale. Sidoo kale malaa'igta kuu ducaynaysa fadhiga inta la fadhiyo o dhan: Allaahuma kfir lahu, Allaahuma arxamhu, Allaahuma kfir lahu, Allaahuma arxamhu, Allaahuma kfir lahu, Allaahuma arxamhu. Malaa'igta ducadeedii weeyaan. Waxaa lagu helaa fadhiga masaajidka. Qur-aan markaanu aqrinana, ka aqrinaya iyo ka dhagaysanayana, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu buu rasuulka la yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadkao dhan waxaa ugu khayr badan ka qur-aanka dadka baraya, ka barta. Ruux la mida un baan jirin. Waa akbaru nicam weya, nicmooyinka la ysisiiyo nicmada ugu weyniga badan weeyaan nicmatu diini walislaam markuu Rabbi ku siiyo. Caaway tahay leylata sabti, habeen sabti ah, Jamaadu thaani, waa bisha lixaad sanadka islaamka, bisheedii lixaad baanu maraynaa, Jamaadul Aakhir ama Jamaadu Thaani. Taariikhdu ay tahay 2, ayna ku aadan tahay 1442 ee sanadku uu yahay sanadka islaamka 1442, ayna waafaqsan tahay 15 bisha koowaad ee Yanaayir sanadka cusub ee haddeer 2021 ayaanu tafsiirka noo bilaabanaya. Masaajidka haddeer aanu fadhino tafsiirka saddexaad buu noqonaya. Laba tafsiir baa halkaa ku dhammaadayoo qur-aanka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aan markaan laga dhargeynin. Tafsiirka u dambeeyey habeenkaanu bilaabanay sidaa oo kale leylata sabti buu ahaa. Bishu waxay ahayd Jamaadul Awal bay ahayd. Taariikhdu waxay maraysay markaa 6 bay maraysay. Sanadku wuxuu ahaa 1438 buu ahaa, wuxuuna waafaqsanaa taariikh 3 bisha 12aad ee 2017. Tafsiirka noo dhammaaday weya sanadkii aanu kasoo gudubnay tafsiirka aanu dhammaynay. Saddex tafsiirkii saddexaad weeyaa masaajidka. Waxaanu weydiisanaynaa waafajinta uu tafsiirka inaanu bilaabanona waafajiyey, dhammaadka tafsiirka inuuna waafajiyo sida kuwii horeba noo wada waafajiyey.
Ku daahimayno inshaa Allah, suurat Alfaatixa ayaanu ka bilaabaynaa tafsiirka. Sida qoraalkaba uu yahay, waa suuraddii ugu horeysa weeyaan. Xagga degitaanka ma aha, laakiin xagga tartiibka Qur-aanka sida loo qoray ee suuradda ugu horeysa weeye Alfaatixa walbaqara wa Aalu Cimraan, 114 suuradood suuraddii ugu horeysay weeyaan Suurat Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa waa suuraddii ugu horeysa weeyaan Qur-aanka Kariimka, 114 suurado Qur-aanku markuu ka koobmo. Aayadaheedii waxaa lagu sheegaa inay 7 yihiin bil ijmaac, aan khilaafba ku jirin. Dadba bisinka aayad ka dhiga, dadba bisinka aayad ahaan u tirsaneen. Wa maca daalika laba gooraba bisinka haddii lagu daro ama laga reebaba aayadaheedii 7 weeyaan. Aayadda u dambaysaa markaa la kala gooyaa, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim aayad, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aayad kale. Bilijmaac marka haddii bisinka lagu daro iyo haddii laga reebaba aayadaheedii 7 weeyaan. Waxaa laysku khilaafa waanu tilmaamaynaa inshaa Allah. Bisinka waxaa la yidhi laysa min alfaatixa, bisinka faatixada ka mid ma aha. Laba qol baanu mari doonaa insha Allah. Dad baa isu khilaafa, xitaa heer dagaal buu gaaraya bisinka ka tegidiisii. Dadka qaba ayaanu tilmaamayna in bisinka laga tago iyo dadka ogol in bisinka laga tagin. Waxaa markaa la yidhi faatixadu ee bisinkeedii laysa min alfaatixa bal walaa min kulli suuratin. Faatixa keliba ma aha, suuradahoo dhan bisinku waa sunno ama tabarug ahaan in loo soo qaato. Aaya min ee waxa weeye min kulli suurana ka mid ma aha, aaya min alfaatixana ka mid ma aha. Markaad ka soo reebto suurat Annamli, innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim, marka halka ay soo gasho. Waxaa markaa loogu bilowday ee bisinka sida acuudu billaahiga oo kale, acuudu billaysiga, acuudu billaahi samiic alcaliimi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bisinku waa la mid. Wa calayhi quraa'u lmadiina, quraa'dii reer Madiina oo dhan sidaa bay wada qabaano bisinku inuusan ahayn aaya min alfaatixa bal min kulli suuraba, marka aayad marka uusan ahayn. Wa calayhi quraa'u lmadiina waalbasra waashaam iyo fuqahadoodoo dhan baa wada qaba inay sidaa tahay. Alawsaci, Imaamu Maalik sidaa bay wada qabaano. Weli camalka ahluxadiidka markaad eegto inuu waxa weeye warka uu ku sugan yahay baad u malay inuu min alfaatixa ama min kulli suuratin uusan ahayn. Xadiiskii saxiixa ahaa, saxaabiga Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu akaabirta markuu tilmaamaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ragga ayaan gadaashoodii ku wada tukaday iyagoo bisin soo qaaday, laa min alfaatixa walaa suurad kale maanan arkin. Ragga ayaa markaa qaba in bisinka laga tago, khaasatan madhabka Xanafiyada iyagu maba tirsadaanba bisinka, xitaa ruux hadduu tukanayo ama salaad la-aanba uu yahay uu suurad aqrinayo. Sidoo kale ee faatixadu inay tahay ee bisinku inuu yahay aaya min alfaatixa ama wa min kulli suura, wa calayhi waxaa qaba quraa'u Makkata, quraa'u Madiina ayaanu soo tilmaamnay, reer Shaam iyo fuqahadooda iyo Basra, magaalo ku taal wayaan ee Ciraaq, marka muslimiintu ay u badnaayeen ee culammadoodii ay joogeen. Quraada ee waxa weeye quraada Maka iyo reer Kuufa, iyaduna waa magaalo ay ku taalo sidoo kale Ciraaq, iyo fuqahadoodii Ibnulmubaarak, Imaamu Shaafici, waxay iyagu qabaan bisinku inuu yahay aaya min alfaatixa. Xadiiska waxay qaadanayaan uu ahaa subanayna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilaah faquluu bismi illaah. Marka khilaafka ayaa jiro badan oo casharkao dhanba u wada noqon karo. Marka suuratu alfaatixa aayadaheedii waa 7, haddii bisinka lagu daro ama bisinkaba laga gooyo. Suuraddan ee suuratu alfaatixa waa suura makiya. Qur-aanku suuradihiisi wuxuu u qeybsamaa kuwa maki iyo kuwa madani ah. 114 suurado marka la kala qeybiyo, 86 suurado waa suuradaha makiga, 28 suuradana waa suuradaha madaniga.
Muddada suubanahayna calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay, 13 sano nabiga Maka joogay, bacda nubuwa weeyaan, nebinimo ka gada, suuradihii lagu soo dejiyey baa ku magacaaban oo makiya. Qur-aankana iyagaa ugu badan, 86 suurada weeyaan. Markuu Maka ka haajiray oo Madiine u haajiray bacda alhijra, suuradihii soo degay baa ku magacaaban oo madaniya, waana 28 suurado. Suuratu alfaatixa makiya, warkaa waxaa yidhi tarjumaanu lqur'aan Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo rag kale. Qiil kale wuxuu qabaa suuraddu inay tahay madani, Abu Hurayre iyo Mujaahid iyo keyrkoodii baana sidaa qaba. Qiil kale wuxuu qabaa may, suuraddu laba jeer bay soo degatay, marna Makay ku soo degatay, marna Madiina. Laakiin warka hore ay suuraddu inay maki tahay kaa ayaa raajixsan oo isagaa xoog badan. Markaad eegto aayadday ku jirto suurat Alxijri ay suuradduna maki tahay, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim uu Rabbi yidhi. Sabcan min almathaani jamhuurtoo dhan waxay ku fasireen inay tahay suurat alfaatixa ayaanu ku siinay oo loogu gallad sheeganayo suubanayni calayhi salaatu wasalaam, suurat alfaatixaanu ku siinay. Marka qowlka ayaa raajixsan suuraddu inay maki tahay. Suuradda intaan toos u gudagalin, suuraddu waxay leedahay fadaa'il si gaar ahaana. Wa acdamu suuratin fi lqur'aani wa afdalu suuratin fi lqur'aan weeyaan. Qur-aanku markuu yahay 114 suurado, suuradda ugu weyniga badan weeyaan, uguna fadliga badan. Suurad la mida lamaba soo dejinba qur-aankao dhan. Acdamu suuratin wa afdalu suuratin fi lqur'aani weya suuratu alfaatixa. Fii saxiixi albukhaariyi keyrkii waxaa ku sugan min xadiidi Abu Saciid ibni Almucalla radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: waxaan ahaa, buu yidhi, ruux tukanaya, salaad baan ku jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yeeray anoo salaad tukanaya. Markaa buu yidhi, waxa weeyaan ma ajiibin yeermadiisii, ilan salaad baan ku jiray, buu yidhi. Markaan tukaday baan u yimid. Markaa buu rasuulka alle wuxuu ugu yidhi: maa manacaka an taatiyanii? Inaad ii timaadda waxa kuu diiday waa maxay? Waa ka aan kuu yeerayo, inaad ii timaaddo waxa kaaga hortaagnaa ee kuu diiday waa maxay? Marka wuxuu yidhi saxaabiga, nabiga ayaan ku yidhi: kuntu usalli, salaad baan ku jiray yaa rasuul Allah, waan tukanayay. Markaa buu ku yidhi suubanayna calayhi salaatu wasalaam: alam yaqul illaahu tabaaraka wa tacaala, ilama uusan oran miya, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ayadda rasuul markaa salaad sunna aad ku jirto, rasuulka ajiibitaankiisu waajib weeyaan. Sida waalidkaaga adoo salaad sunna ku jiro, waalidka markay kuu yeeraan ajiibitaankoodii waajib weeyaan. Qisadii ninkii la ohan jiray Jurayj ta ku dhacday waanu meelaha qaarkoodii baanu ku tilmaami doonaa hadduu Rabbi idmo. Hooyadii u yeeratay isagoo salaadna uu ku jiray, oo markay la qubnaatay oo salaada inuu sii wato ayna aheedo waalidka inuu ajiibo. Ilaa sooma oran: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Markaa uu rasuulka alle wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waxaan ku baraya, aanu ku bari doonaa suurad ee midda ugu weyniga badan qur-aanka suuradihiisina ka mid ah. Markaa buu wuxuu yidhi: intaadan masaajidka ka bixin. Markaa buu gacantaydii buu rasuulka alle qabtay. Markuu doonayo inuu masaajidka ka baxo baan dib u xasuusayay oo waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, waxa ay tidhi acdamu suuratin fi lqur'aan baan ku barayaa. Markaa buu suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa hiya sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu weyaan. Suurat alfaatixa weyaan. Xadiiskan uu saxiix yahay, fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkiisiiba uu ku sugan yahay. Fadliga suuradda weli markaanu tilmaamno, xadiid Imaamu Muslim uu warinaya min xadiidi Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi suubanayna calayhi salaatu wasalaam isagoo malaku Jibriil u ag joogay, Jibriil calayhi salaam nabigeeni ayuu ag joogay oo ag fadhiyey. Wuxuu markaa uu maqlay suubanayni shanqar cirkaa ka soo yeeray oo dhankaa kore.
Jibriil calayhi salaam baa kor buu eegay. Markaa wuxuu Jibriil yidhi, suubanayni buu leeyahay, haadaa baabun qad futix, shaqartaad maqashay albaab hadeer la furay weeyaan. Min asamaa baa laga furay oo maa futixa qatun, albaab aan weligii allihii la furin baa maanta la furay. Malag baa ka soo degay, malaga nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi, albaab baa cirkaa laga furay oon hore loo furin. Ee albaabka ee la furay ee malaga wuxuu yidhi, suubanuu la hadlaya, waxaa lagu siiyey oo laba nuur hortaadii aan cid la siiyeyna jirin. Labadaa nuurna waxa weeye hortaadii cid la siiyey jirin, laa fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuur, meelay ku qoran tahay jirin ayaa lagu siiyey. Markaa buu ku yidhi faatixat alkitaab wa khawaatiim suurat albaqara. Faatixat alkitaab baa lagu siiyey iyo suurat albaqara, labada ayada u dambeeyaan. Aamana arasuulu laa yukalifu allahu nafsan, laba aayadoo aada u qiimi badan weeyaan. Habeenka ruuxa aqriya adkaara noom bay ku jiraan oo kafataa buu rasuulka alle ku tilmaamay oo aayadaha kugu filan. Waqiil xitaa kafataahu salaata alleyl bay tilmaamaan. Laba aayadoo aada u qiimi badan weeya, darajadoodii aada u sarraysa oo in laga tagino ee adkaara noom ruuxa markuu hurdi rabo ama seexan rabo uu markaa u aqriyo. Suuradda fadligeedii waxaad ku garan dhowr magacyounbay suurad bay leedahay, dhowr magacyo ayay suuraddu leedahay ee si gaar ahaan iyadu ay kaga duwan tahay suuradaha kale. Suuratulfaatixa waa la yidhahdaa, waa ka qur-aankii baa loogu furfurtay oo suuradda ugu horeysa weya Faatixa. Suuradda sidoo kale ummulkitaab baa lagu magacaabo ama ummulqur'aan, sabculmathaani, alshaafiya, alwaafiya, alkaafiya, alaasaas, suuratu alxamdu, ilaa dhowr iyo toban magacyo bay mufasiriintu qaarkood ay u sheegaan suuraddu. Suuradda ummulqur'aan, suuratu lkanzi. Suuraddu waxaa la yidhahdaa suuradda tufidda, ruqaya. Ruqiya ee suuraddan ee tufidda ay tahay, xadiiskii ahaa Imaamu Albukhaari uu wariyey min xadiid Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu. Suuraddu waa suurad laysu tufo weeyaan ee aqbalna ay tahay. Abu Saciid Alkhudri fii saxiixi Albukhaari buu xadiiska ku sugan yahay. Safar bay ku jireen, socotay hayay isagiiyo rag kale asxaabta nebiga ka mid ah. Dad bay u martiyeeyeen, dadka loo martiyeeyey inay marti qaadaan way diideen. Dad aan khayr qabin bay ahaayeen. Sababtoo martida lasoo dhawaystoo la karaameeyo min qadaaya aliimaan way arrin sahlan ma aha. Jacaylkoodii waaba xaqay martidu ay kugu leeyihiin. Maalmaha ugu horeeya, saddexdaa maalmood hore way diideen. Markaabay magaaladoodii bay ka tageen, meel yar ka durugsan bay iska degeen. Sayid alqowma ee la qaniinay, mas ama dibqalloo wixii wax qaniinay suna baa sayidkoodii baa la qaniinay. Daawo welibay ula ordeen, daawo loo heli waa. Markaa bay yidhaahdeen ee waxaa laga yaabaa ama la arkaa dadka noo martiyeeyey ee halkaa degan haddaan u tagno in daawo loo helo. Dadkii baa loo tagay, daawo unbaa la weydiistay. Marka midkoodii baa yidhi, haa, daawo waanu haynaa, laakiin bishart, ilan intaan idin soo martiyeynay baadna diiday inaadna marti qaadaan. Innagu tufi mayno, idin tufi mayno kiina xanuunsan ilaa waxa weeyaanu heshiis aanu ka galno. 30 neefood oo ari baad bixinaysaan, waanu tufaynaa. Hadduu caafimaado 30-kaa neef baadna siinaysaa. Sayidkooda xanuun baa ku dhegan. Markaabaa la aqbalay, heshiis bay galeeno dee markaa la dabeeyo iyaguna 30 neefood la siiyo. Markaabuu waxaa la sheegay inuu ahaa Abu Saciid Alkhudri, faatixatu lkitaab buu suurat alfaatixa buu ku tufay. Fakaannamaa waxaad moodaa neef dabranaa dabarkaa laga furay, xanuunkii dhan baa ka siimay. Markaa buu yidhi oo u oofiya ballantaad u qaadeeno, 30-kii neefoodoo ari siiya. 30-kii neef ari baa lagu wareejiyey. Markaabay iskhilaafeen oo waxay yidhahdeen, waxaanu ku qaadanay garan mayne inay xalaal iyo xaaraamay noo yihiin, bal Madiine aanu tagno, soobanaa markaan u tagno bal aan u bandhigno, aan u sheegno. Sidii bay yeeleenu. Rasuulka markii loo tagay sala allahu calayhi wasalam baa loo sheegay arrinkii wixii ee qabsaday ama dhacay. Markaa buu subaneyni qoslay. Markaa buu qoslay oo wuxuu yidhi, wamaa yudriika annahaa ruqay, maxaa idin ogeysiiyey oo ku baray inay suurad laysu tufo ay tahay? Nacam, suurad laysu tufo weeyaan, laakiin amin bay u baahan tahay. Faatixatu lkitaab caafimaad weya, dabo weya, cudur welibay daawo u tahay.
Waa ka saxaabiga nin mas qaniinay ama wixii wax qaniina suna intuu ku tufayba leebkaa laga siibaya xanuunka. Maxaa ku ogeysiiyey buu suubanuu yidhi suuraddu inay tahay suurad laysu tufo. Suuradda weeyaa marka dhowr magacyadaa bay leedahay. Suuradda waxaa lagu tilmaamaa assalaa. Magacyadeedii waxaa ka mid ah in iyaduba salaad la yidhaahdo, sababtoo ah salaado oo dhan baa lagu tukadaa. 17-ka rakaco ee shanta salaado rakacooyinkeedii ka kooban ee waxa weeyaan rakaco welibaa lagu aqriyaa. Waaba rukni min arkaani salaad, la-aanteedii baan salaadba ku guntamaynin. Ruuxan faataxa aqrin salaadiisii fa hiya khidaajun, khidaajun waa naaqis aan taamahayn buu rasuulka Alle ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka uu wariyey Abu Hurayra laga wariyey min Imaamu Muslim iyo keyrkii baana soo saaray. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulkan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh ilaa subxaanahu wa tacaala yaquulu Allahu caza wajal, ama yaquul, rasuulka Alle wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajalla: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadan qeybiyey buu Rabbi yidhi aniga iyo addoonkaygii laba qeybood, iyadoo faatixana loo wado salaada. Rasuulka Alle xadiiska uu Rabbi hadlayuu ku tilmaamay. Walicabdii maa sa'al wata uu yidhi, addoonkaygii markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala Allahu xamidanii cabdii. Addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi wuxuu leeyahay addoonkaygii baa i mahdiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo araxmaani araxiim, qaala Allahu ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Markuu yidhaahdana maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii buu Rabbi leeyahay, wuu i sharfayo addoonkaygii. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa arrin u dhaxaya aniga iyo addoonkaygii. Cibaadada Rabbi baa leh ee addoonkii baa laga rabaa inuu Rabbi caabudo. Gargaarid markay noqoto iyo waxa weeye ilaa agtii baa laga rabaa. Asna cibaadadii aan dul saaray buu samayn, anna kaalme iyo gargaar buu iga rabaa weeyaan. Ilaa agtii baa laga helaa intuba. Markuu addoonka yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, waa ducadii ee wuxuu Rabbi markaa u leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al. Rawaahu Muslim iyo keyrkii bay soo saareen. Intaa fadli bay suuraddu leedahay. Suuradda markaa bilowgeedii tafsiirkeedii baa toos u gudagelaynaa insha Allah. Inkastoo suuraddu aanu ku dheeraan lahayn, meel nikaax baa layga sugaayey. Tafsiirka caawa aan ballamiyey inaan bilaabo ayaan u baaqan waayey. Bacda almaqrib bay nikaaxa u ahaa, iyagu kama warqabin, laakiin way sugayaan. Bacda alcishana nikaax kale wuu jiro. Faatixadan dul maraya insha Allah. Darsiga si toos bana weyn dambe u gudagalayna hadduu Ilaaha idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddu bilaawatayna waatana. Abda'u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisii cuskashaan cuskanayo, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta, Allaha naxariista, Arraxiimi gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu muuminiinta ugu naxariisan. Alxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi Allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiin uunkoo dhan Rabbiga u ahaa, makhluuq oo dhan wey. Alcaalam maa siwa Allah, cir iyo dhul waxaa ku nool, malaa'igtu, insiga, bani aadamka, jinniga, jamaadaadka, intuba caalam weeyaan. Fircoonba wuxuu Nabi Muuse ku yidhi wamaa rabu lcaalamiin. Fircoon wuxuu yidhi qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta naxariista, Arraxiimi gaar ahaaneed naxariista. Maaliki, Allaha ee boqorka ahaa, maaliki allihii milkiyey ama maliki, qiraa'ataani sabciyataan weya, maaliki loo aqriyay iyo maliki. Maaliki allihii milkiyey ama maliki allihii boqorka ahaa weeyaan. Yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda, qiyaamo marka la tago, qiyaamo isagaa milkiyey ama isagaa boqora. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Isagaa isu jawaabi doona, allihii lahaa weeyaan. Iyaaka, adiga keligaaga unbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaaga yaa Rabbi ayaa nastaciinu gargaar iyo kaalmo ku weydiisanaynaa.
Ihdina, Allow nagu hanuuni, asiraata, jid, jidkaasoo almustaqiima, toosan, siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, aad u nicmaysay oo calayhim, iyaga dushoodii, kuwaad u nicmaysay, Ilaahu jidkoodii nagu hanuuni. Fii suurati Nisaa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaad u nicmaysay dushoodii, min annabiyiin ka mida, waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, Ilaahu jidkoodii nagu hanuuni. Gayri almaqduubi, kuwaad u carootay aanan ahayn, Ilaahu kuwaad dushoodii ha nagu hanuunin, ee kuwa jidkoodii ha nagu hanuunin wayaan. Oo alyahuud buu nabigeena ku fasiray almaqduubi calayhim, man lacanahu Allahu waqadiba calayhim wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir, hum alyahuud wayaan. Waladaalliin, iyo kuwaad lumisay oo kuwii baadiyoodayoo ee waxa cilmi la-aan bay u baadiyoodeen, wahum annasaara weeyaan, qoladaa la yidhahdo annasaara. Qad dalluu min qablu wa adalluu kaiira wa dalluu can sawaa'i sabiil, uu Rabbi ku tilmaamay. Suuradda markay dhammaato waxaa la suneeyaa in la yidhaahdo aamiin bitakfiif. Haddii ruuxa salaad uu ku jiro, imaam iyo keyrkiiba, imaamkana laga rabo inuu aamiin yidhaahdo. Macnaheedu waa maxay? Ducaa lagu jira, Ilaahuna hanuuni, Ilaahu intaana sii, Ilaahu naga aqbal wayaa baryadeeni, Allaahuma astajib. Waqtiga dartiisii idinkoo raalli ah, insha Allah tafsiirka waa noo bilowday, habeen dambena wuu kasii soconaya insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.